Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa maanta, akhyaaray. Iiraan waa la duqeeyey. Maxay tahay sababta loo duqeeyey? Yaa ka dambeeyey duqeynteeda? Goobaha la duqeeyey waa xaggee? Ma laga yaabaa inay wadahadallada istaagaan sabab la xiriirta duqeyntaasi? Iiraaniyiintuse maxay tahay go'aanaday ka soo saareen duqeynta kabacdi? Shuruudo cusub ayay Iiraan soo bandhigaysaa oo ku saabsan dhinaca wadahadalka. Markaana waxay ku saabsan yihiin dhinaca lacagta, gaar ahaan lacagaha ka xayiran waddankaasi Iiraan. Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah madaxa golaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ninka la yiraahdo, ama wasiirka arrimaha dibadda ninka la yiraahdo Cabaas Caraaqji, Dooxa ayay ku sugnaayeen, inkasta oo maanta la sheegay inay kasoo laabteen. Dooxa markay tageen, waxaa jirta ayaa la leeyahay shuruudo ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin haddii aanan sidaasi la samaynin, gaar ahaan dhinaca lacagta ku saabsan, wadahadallada gawiyo gishmale dhinacna uma socon doonaan, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in wadahadallo dheeraada la aadi doono labada dhinac. Koobka adduunka waa soo dhow yahay, bishan ugu soo socota 11-keeda ayuu dhacayaa, laakiin sheekooyin hor leh oo yaab leh oo horey aan looga baranin koobka adduunka inay ka dhacdo ayaa soo baxaysa. Maraykanka, Iiraan xataa koobka adduunka dhexdiisa waa isku ereryanayaan. Waxaa soo baxaysa arrin ku saabsan Iiraaniyiintu xaggay degi doonaan, xaggee hoyan doonaan maalmaha aysan ciyaarta lahayn ama marka ay ciyaaraan kabacdi. Dhammaan ciyaarahooda waxay ka dhici doonaan waddankaasi Maraykanka, laakiin degitaanka xagguu noqon doonaa? Waa sheeko kaleento oo funny oo yaab leh, daaha gadaashiisana ka socota, inta badan saxaafadda waxyaabaha aysan qorin. Ayadana waxaan rabaa inaan kula wadaago dhibaato ka taagan koobka adduunka iyo xulka waddankaasi Iiraan. Taliye hore ciidamada waddankaasi Maraykanka waa hadlay, wuxuuna ka hadlay arrin ku saabsan xeryaha ciidamada ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka ay leeyihiin. Warbixin aada uga yaabisay dadka Maraykanka ayuuna la wadaagay, inta badanna laga qarin jiray. Taliyaha maxaa uu yiri? Warbixin ayaan idinkaga hayaa, akhyaaray. Soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad daawataan. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Iiraan waa la duqeeyey. Haddaba duqeyntaasi sidee u dhacday? Waa waxyaabaha aadka la isu weydiinayo. Duqeynta aaga Bandar Cabaas ayay ka dhacday iyo jasiiradda la yidhaahda Khark, waxayna dhacday xalay ilaa saaka waa berigii. Qaraxyo isixiga ayaa halkaasi laga maqlay, sida ay mar dambe sheegayaan ciidamada la yidhaahda CENTCOM ama ciidamada Centralka ee Maraykanka, taliska dhexe. Waxay leeyihiin duqeymahaasi annaga ayaa geysanay. Sidee wax u dhaceen? Waa waxyaabaha aan raba inaan idinla wadaago. Mas-uul Maraykan ah ayaa waxa uu leeyahay duqeymo ayay geysteen maalinimadii shalay ahayd ee Isniinta ahayd. Sidoo kaleenta waxay leeyihiin duqeyntaasi waxaa keenay inaan geysano kadib markii aan aragnay silsilado handadaad ah oo nagu soo foolle oo ciidamada ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan ay samaynayaan. Sidaa ka warqabtaan, ciidamo Maraykana ayaa waxay joogaan meelaan sidaasi uga sii fogeyn marinka Hormus. Sidoo kaleentana waxay ku hareereysan yihiin oo ay ilaalinayaan qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan, halkaas ay diidan yihiin in ay soo galaan maraakiibta ama inay ka baxaan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin labada mas-uul oo Maraykanku u hadlay: waxaan aragnay doomo nooca yaryarka ee isqarxiya ah, kuwaasoo dheeraynaya oo dhinaceena nagu soo fool leh, islamarkaana ku soo socda goob ay joogeen maraakiib iyo doomo Maraykanka ay leeyihiin. Digniino ayaan u dirnay ayay leeyihiin, laakiin digniintaasi markay ka jawaabi waayeen waxaan ku qasbanaanay inaan duqayno islamarkaana aan quusino laba doomood oo nooca dheereeya ah oo ay lahaayeen ilaalada kacanka. Labadaasi doomood waxay isku dayeen in marinka Hormus ay ku beeraan miinooyin. Sidoo kaleenta waxay isku dayeen ayaa laleeyahay inay weeraro halkaasi ka geystaan marinkaasi oo ah mid ka mid a marinada ugu muhiimsan caalamka, islamarkaana ay marto 20% shidaalka caalamka. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa.
In uu xiran yahay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Ila wareedyo dalbaday in aan magacooda la sheegin maadaama mowduucu uu xasaas yahay ayaa waxay leeyihiin Iiraaniyiintu maalmihii ugu dambeeyeyba waxay wadeen weeraro ay u isticmaalayaan diyaarada drones ah, kuwaasay ku ganayaan qaar ka mid a maraakiibta Maraykanka ee halkaasi jooga ee ilaalada u jooga. Laakiin Maraykanku mar walba diyaaradahaasi droneska ee lagu weeraray maraakiibtooda waa isku difaacayay. Haddana waxaa kusoo siyaaday doomo nooca dheereeya ah, kuwaasi oo lagu soo weerarayo ilaa 20 doomood oo Maraykanka halkaasi ka jooga Khaliijka Cumaan iyo Badda Carabta waxa loo yaqaano. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin dhammaan duqaymaha aan geysanay waxay ahaayeen kuwa nafteenna aan ku difaacayno ee ma ahayn kuwa aan ku jabinayno xabad joojintii soo bilaabatay 11kii bishii Abriil ayna kasoo gudubnay ilaa haddana socota. Welina waxaan diyaar u nahay, Maraykanka ayay leeyihiin, in xabad joojintaasi ay sii shaqayso. Maanta waxaa jira afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Iiraan. Waxa uu leeyahay Maraykanka waxay isku dayayaan in ay jebiyaan xabad joojintii soo bilaabatay bishii Abriil, waxayna duqeyn ka geysteen jasiiradda Khaarka agagaaraheeda, waxayna soo weerareen ciidamadeenna oo halkaas roonde ka sameynayay. Ugu yaraan saddex askari oo ilaalada kacanka ayaa dhimatay ayaa la leeyahay. Laba askari oo kaleentana ilaa hadda waa la la'yahay oo badda ayaa lagu la'yahay, oo meelay jaani cirib dhigeen ilaa hadda lagama warqabo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin ciidamada ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan, haddii daandaansigaani mar kale uu soo laabto, islamarkaana aan u aragno in Maraykanka ay duulaamo kaleenta samaynayaan, waxaan samayn doonaa jawaab celin midii horenta ka culus. Gobolka Bariga Dhexena waxa uu aadi doonaa dagaal dhammaystiran. Sidaa daraaddeed go'aanka inuu dagaal bilowdo iyo inuusan bilaabanin Maraykanka ayaga ayaa iskale ayay leeyihiin. Laakiin markaan waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, haddii uu bilowdo weerar waxa uu ka duwanaan doonaa kii hore, waxaana isticmaali doonaa hub ka duwan midkii hore, waxaana furi doonaa goobo iyo aagag hor leh oo kuwa horeenta ka duwan. Mana jiri doonta hal dhibic oo shidaal ah oo gobolka Bariga Dhexe ka bixi doonta oo adduunyada inteeda kale inta aadi doonta. Sidaa daraaddeed si aada ayaa la isugu goodiyey, waxayna leeyihiin markani falcelinteenna xataa gobolka Bariga Dhexe oo dhan waa ka gudbi doontaa, adduunyada inteeda kalenta inay u gudubta ayaana suuragala. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa Iiraan waxay ku adkaysanaysaa islamarkaana ay soo bandhigaysaa shuruudo hor leh, shuruudahaasi oo ku saabsan in wadahadallada ay qayb ka noqdaan. Wadahadallada oo marka hore la islahaa waa dhow yihiin, waxaana suuragala in wax walba ay ku dhammaadaan maanta ilaa berrito. Laakiin booqashadii Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah madaxa baarlamaanka waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji ay ku tageen Dooxa wax badan ayay bedeshay. Marka hore waxaa laga wada hadlayay 25% hantida Iiraan ay leedahay ee adduunyada inteeda kaleenta taalla ee gaarsiisan, nambar rasmi ah lama hayo, laakiin lagu qiyaasayay in ay gaarsiisan tahay ilaa 100-ka bilyan oo dollar. Waxaa la islahaa waxaa la fasixi doonaa ilaa 25% oo u dhiganta 25 bilyan oo dollar, laakiin Iiraaniyiintu hadda waxay leeyihiin wax intaasi ka duwan. Booqashadii hogaamiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, islamarkaana ah madaxa wadaxaajoodka ee waddankaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, uu Qatar ku tegey, waxyaabaha aadka laga wada hadlay waxay ahayd hantida ka xayiran waddankaasi Iiraan. Ilawareedyo Iiraan ka soo baxay waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxa ay dalbadeen 50% hantida ka xayiran in loo fasaxo, 50-ka kaleentana la fasaxo 60-ka maalmood oo wadahadalka ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed micnaheeda ay ka dhigan tahay in 100-ka bilyan ee dollar ee Iiraaniyiintu ka xayiran lagu fasaxo muddo 60 maalmood gudahooda. Tani waxay wax ka taraysaa ayaa la leeyahay dhaqaalaha sii daciifaya ee waddankaasi Iiraan, iyada oo wasiirka khasaanadda ama wasiirka dhaqaalaha ee waddankaasi Maraykanka oo hadlay uu sheegay in haddii ay yihiin ayaga waa reer Maraykana, waa ninka la yidhaha Scott Bessent, uu leeyahay annaga ayaa si kas ah u joojinay qulqulkii lacagaha ahaa ee gelayay waddankaasi Iiraan. Sababta ugu weyn aan u joojinayna waxaa weeyaan, ayuu leeyahay, in aan yarayno Lacagaha doolarka ee waddankaasi Iiraan laga isticmaalayo si dhaqaalaha aan jilbaha dhulka ugu dhufano. Waana mid ka mid a dhibaatooyinka hadda ay wajahaysa Iiraan, oo dhaqaalaheedii uu aad ula daalaadhacayo lacag la'aan iyo qulqulka doolarka oo aad u yaraaday. Waxaa intaasi dheer in lacagihii waddankaasi Iiraan ay inta badan qiimahoodii dhumiyeen, sababta ugu weynna ay tahay bangiga dhexe oo awoodihiisii ama mas-uuliyaddiisii ee gudan waayey kadib markii lacagaha halkaasi yaalla ay aada u yaraadeen. Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo Cabaas Ciraaqji degitaanka Dooxa waxaa ku weliyey ayaa laleeyahay guddoomiyaha bangiga dhexe ee waddankaasi Iiraan. Waxyaabuu kala hadlayaan waxaa kamid a waddankaasi Qatar sidii lacagahaasi loo soo xawili lahaa, islamarkaana gacan aamina oo isdhaafaysa ay u geli lahaayeen, iyadoo meelaha lagu isticmaalayo iyo habka loo isticmaalayo aada looga wada hadlayo. Waxaa la leeyahay arrinta ku saabsan in 50% lacagaha la fasaxo, sida ay sheegayaan ilawareedyo ka imaanaya dhinacaas waddankaasi Iiraan, xoogaa horumar fiican ayaa laga gaaray, waxayna u eg tahay 50 bilyan lacag aan dhammayn, laakiin ilaa 40 bilyan dhan oo 40% u dhiganta in Iiraaniyiinta loo fasixi doono hadda. Wixii markaasi ka dambeeyana si tartiib tartiiba oo mar walba la jaan qaadaysa ama u dhiganta habka faylka macdanta uraniumka ee la hodmiyey ama la bacrimiyey ee waddankaasi Iiraan ay uga falceliyaan in lacagahaasi loogu fasixi doono. Marka waxay u eg tahay Iiraaniyiintu inay shardi hore lasoo bandhigayaan, shardigaas oo ay leeyihiin lacag ayaan u baahannahay. Haddii lacagtaasi nalaga caawin waayana, micnaheeda waxay ka dhigan tahay in wax walba meeshii hore ay ku laaban doonaan. Dhinacaasi koobka adduunka haddii aan aadno, waxaa laleeyahay sheeko cusub ayaa kasoo baxaysa koobka adduunka 2026, kaasi oo ay ka qaybgalayaan 48 kooxood markii ugu horreysay taariikhda, laguna qabanayo saddex waddan markii ugu horreysay taariikhda, waana wadamada Mexico, Maraykanka iyo Canada. Haddaba maxaa soo baxaya? Xulka waddankaasi Turki, xulka waddankaasi Iiraan waxa uu ka mid yahay xulalka ka qaybgalaya koobka adduunka 2026. Arrimo dhinaca logistikada ah ayaa weli wareer badan ka taagan yahay oo xulka waddankaasi Iiraan uu wajahayaa. Waa mid ka mid a waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee koobka adduunka ka dhaca. Sida ay ku soo warramayso madaxtooyada waddankaasi Mexico oo shir jaraa'id qabatay maalinimadii shalay ahayd oo Isniinta ahayd, waxay leedahay: waxaan ogolaanay in xulka waddankaasi Iiraan uu ciyaaraha kusoo ciyaaro ama uu kusoo dheelo dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, laakiin markay ciyaarta dhammaato kadib uu soo aadaya dhinacaasi waddankaasi Mexico, sababtoo ah sida qorshaha uu yahay oo koobka adduunka waxaa la qorsheeyaa inay dhowr bilood ka hor, sidaa ka warqabtaan, oo la sameeyaa ee isku aadkiisa iyo qorituurkiisa. Sidaa daraaddeed Iiraan waxaa loo qorsheeyey dhammaan ciyaaraheeda oo dhan inay ku dheeli doonto waddankaasi Maraykanka. Iiraan waxay ku jirtaa group 7, waxayna kula jirtaa wadamada New Zealand, Belgiumka iyo sidoo kaleenta waddankaasi Masar, oo ay la ciyaari doonto saddexdaasi waddan. Waxay ku dheeli doontaa waddankaasi Maraykanka, laakiin Maraykanka waray keeneen oo waxay leeyihiin uma ogolaanayno ciyaartoyda waddankaasi Iiraan in ay ku hoydaan dhul ama cara Maraykan. Sidaa daraaddeed markay ciyaaraha dhammaadaan waa inay ka baxaan waddankeenna, isla markaana ay aadaan waddan kale. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee adduunka, ninka la yidhaahdo Infantino, si arrintaasi uu u xaliyo waxa uu la hadlay madaxweynaha waddankaasi Mexico, gabadha lagu magacaabo Claudia Sheinbaum. Waxa uu ku yidhi: bal ka warram haddii adinka ay idiin imaadaan oo habeenkii idinla hoydaan, galabta ay ciyaarta leeyihiinna ay Mexico ka soo baxaan, xuduudda Mexico iyo Maraykanka u dhexaysana ay kasoo gudbaan, isla markaana ay ciyaaraha halkaasi ku dheelaan, markay ciyaaraha iyadoo ay dhammaystaanna halkii ay ku hoyan lahaayeen waddankaasi ee Maraykanka ayagoo daalan lagu qaado baabuur kale, kabacdina lagu celiyay dhinacaas iyo waddankaasi Mexico. Madaxweynaha waxay leedahay arrintaasi waa ogolaanay haddiiba waxay sidaasi ku soconayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay, waxay tiri wax mushkilada hun ku qabna ma jirto, iyada oo arrinta ay isla dhammaynayaan dhinaca fiisooyinka iyo mar walba inay soo galaan iyo inay baxaan iyo fiisooyinka iyo sidii loo xallin lahaa. Arrintaasi waxaa isla dhammaynaya maamulayaasha Mexico Maamulayaasha Iiraan iyo sidoo kale maamulayaasha waddankaasi Maraykanka. Arrintaani Aqalka Cad ilaa hadda kama uusan hadlin, laakiin habka uu uga falcelinayo oo uu u leeyahay ma ogolaanayno in reer Iiraan ay guryaheenna ku hoydaan waa hab ay u fikirayaan sida hoose oo micno badan aan lahayn, waa sidii qof qof ximinaya oo kaleenta, taasoon adduunyada ilaa hadda weligeed aan looga baranin. Xulka waddankaasi mix ee Iiraan marka hore waxay ahayd inuu dego stateka la yiraahdo Arizona, laakiin hadda waxa uu degi doonaa magaalada la yiraahdo Tijuana oo Mexico ku taalla, taasi oo ku taalla xuduudka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka. Waxaana halkaasi kasoo daabuli doona baabuur ay FIFA leedahay oo keeni doona dhinacaas iyo waddankaasi ee Maraykanka, kabacdina halkaasi uu celin doona. Marka waxaa la leeyahay dhibaatada Iiraan ka haysata koobka adduunka waxa ay soo bilaabatay markii duulaanka Maraykanka uu ku qaaday waddankaasi Iiraan, iyadoo mar mararka kamida ayba soo baxday warar sheegaya in ay suuragal tahayba in Iiraan ay koobka adduunka ka harto, ay suuragal tahay in xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga oo asaga markii saddexaad oo xiriira koobka adduunka ka haraya inay suuragal tahay in lagu bedelo. Arrintaasoo markii dambeynto la isla meel dhigay inaysan suuragal ahayn. Taliyo hore ciidamada Maraykanka waa hadlay, wuxuuna leeyahay saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe waa kuwa burburay, hadda wixii ka dambeeyana in la isticmaalo aad ayay u adkaan doontaa. Xataa haddii la isticmaalo oo ay suuragal noqotay in la isticmaalo, oo haddaba laleeyahay saldhigga Urdun ay ku leeyihiin Maraykanka ee Muwafaq Salti la yiraahdo waxay bilaabeen inay dayactir ku sameeyaan, gaar ahaan ee bil iyo bartii hadda ay xabadii istaagsanayd, islamarkaana ay ballaariyaan. Taliyaha hore waxa uu leeyahay xataa haddii saldhigyadaasi dib loo dayactiro wax qiimo ay leeyihiin lama arko, sababtoo ah reality-ga ama runta ayaa waxayna bartay in saldhigyadaasi goorta ay rabaan Iiraaniyiinta ay ka adeegan karaan, islamarkaana ay duqeyn wax burburinaysa ay u geysan karaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay Maraykanku waa in uu tijaabiyaa waxyaabo kale, sababtaa saldhigyadaasi xilligii ay micnaha lahaayeen waa adduunyada inteeda kale lagu cabsiin jiray, gaar ahaan waddankaasi Iiraan, waa laga soo gudbay. Iiraanna xilliga raba ayay saldhigyadaasi ka adeegan kartaa. Tiyo intaasi ay dheer tahay in qaar ka mid a waddamada Khaliijka ay Maraykanka ku yiraahdeenba naga guur, suuragalna ma aha inaad agteena mar kale duulaan ka samayso, sababtaa jawaab celinta ay Iiraaniyiinta samaynayaan ayaan dhibaato badan ku qabnaa. Adi aragtidaada maxay kula tahay mawduucyadan ka hadalnay? Qaybta hoose nagula wadaag. Saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe inay micno beeleen makuula muuqataa? Iiraan haddii la duqeeyo inay falcelin samayso suuragal ma tahay? Shuruudaha cusub ee dhinaca lacagta ee Iiraaniyiinta ay soo gudbiyeen maxaa kaaga baxay? Xinka Maraykanka uu ximinayo xulka qaranka waddankaasi Iiraanna maxay kula tahay adiga? Ka waran haddii Iiraan ay wareegga labaad u gudubto oo gruubka toddobaad ay ka gudubto? Ilaa gruub walba laba xul ayaa loogu talagalay inay ka gudbaane, oo ay noqoto xulka gudbaya, Maraykanka ayaa loo wareejin doonaa ama ay ku dhex ciyaari doontaa, mise Canada ama Mexico ayaa loo wareejin doonaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.